Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan ayaa baaq u diray madax dhaqameedka Somaliland, isla markaana u soo jeediyey in ay dib isugu noqdaan oo ay isu yimaadaan, yareeyaanna hadallada ay warbaahinta mariyaan. Suldaan Abusalmaan oo qaar ka mid a warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Wajaale ayaa sheegay in loo baahan yahay inay salaadiinta iyo madaxda dhaqanka guud ahaanba noqdaan kuwo milgahooda kor u qaada oo la tuhmo. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii oo uu yidhi suldaanku:
Muddooyinkan dambe waxaad moodaa in muunadbax xoog lihi inagu socdo, qiimihii iyo milgihii aynu bulshada ku lahayn hoosu dhac weyn maalinba maalinta ka dambaysa la fahmi laayahay qiimihii aynu ummadda ku lahayn iyo milgihii iyo maamuustii aynu ku lahayn maalin walba maalinta ka dambaysa aynu ka sii muunadbaxayno ama aynu ka maydhmayno, oo hawl aada u fool xuna. Wakhtigii taabiciinta ayaa waxaa jiray nin sheekha oo da'da labaataneeyaha ah oo caalim ahaa oo masaajid ama xalqad wax u dhigayey. Maalintii dambe waxaa soo fadhiistay nin aada u haybad badan oo garh weyn oo da' ahaana ka weyn, dabeetana haybad iyo qiimano leh. Sheekhii xalqadda wuxu dhigayey wuxuu ka xishooday ama uu ka waabtay ninkaa qiimaha leh ee soo fadhiistay maanta inuu ka aqoon badan yahay, ka cilmi badan yahay. Dabeetana maalintii waxba muu dhigin, wuu fasaxay. Maalintii labaad ayuu ku soo noqday halkii. Kolkuu hawshii bilaabay, intaanuu bilaabin markuu xalqaddii soo fadhiistay, ninkiina maalintii labaadna uu ku soo noqday isagoo yaaban oo maxaad yeeshaa leh ayuunbuu ninkii hadlay. Dabeetana waxaan laga filayn ama aan qiimihiisa iyo milgihiisa toon ahayn ayaa meeshii ka soo baxday. Dabeetana sheekhii wuxuu idhi, maanta kitaabkeenniina halkii baynu ka sii wadanaynaa, lugahana waynu fidsanaynaa. Waxay ku tusaysaa milgaha iyo qiimaha iyo dadnimadu waa in lagu tuhmo. Kolkii aynu iminka miidiyaha iyo technolojiga aynu ka hadalnay, muunadbax badan iyo qiimihii iyo milgihii laynoo hayay wax ka duwan ayaa maalin walba soo baxaysa. Bahda dhaqanka waxaan leeyahay, waxay dadku inta badan ku baaqaan baaq nabadeed. Anu maanta waxaan u baaqayaa bahda dhaqanka, waxaan leeyahay waa inaynu isku nimaadno, dib iskugu noqonno, isa saxno. Maanta halkaynu ku soconnaa waa meel liidata. Bini aadanka Ilaahay ma bedelo ilaa iyagoo ay naftooda bedelaan. Aayad ba ahayd. Waxaad mooddaa nafteennii innagaa bedelnay. Maalin walba waxaan inoo qalmin baynu ku hadlaynaa. Dhaqankii iyo milgihii laynaga filayey ayaynu maalin walba ka sii soconnaa. Waxa weeyaan nafteenniina waynu halaagaynaa, ummaddii waxayna mooday ee aynu qiimaha ku dhex lahayna meel xun baynu u wadnaa. Sidaa awgeed waxaan jecelahay oon baaq u fidinayaa inaynu sida ugu dhaqsaha badan haddaynu nahay dhaqanka Somaliland iskugu nimaadno, aynu ka tashanno aayaheenna iyo mustaqbalkeenna, ummaddeenna aynu naxno, aynu iskugu nimaadno sidaynu isku aynu maxaanku idhahda u difaaci lahayn maamuustii iyo qiimihii aynu lahayn. Inaynu iskugu nimaadno oo aynu ka tashanno ayaan aad iyo aad idinku baaqayaa. Waxaanan leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Annagu maanaan dulmiyin, laakiin iyagaa naftooda dulmiyey. Waxaad mooddaa dhaqanku isagaa maanta isbaabiyey oo magacyada aynu maanta ka maqalno meelo badan in dhaqankii loo bixiyo oo loogu yeedho iyagaa kasbaday. Bal waxaan leeyahay milgihii iyo qiimihii aynu lahayn aynu dib ugu noqonno.